Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Galab wanaagsan dhammaantiinba walaalaha Soomaaliyeed meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kaliya barnaamijkan iyo qisooyinka. Qoraaga caanka ah ee reer Yamaneed ee la yidhaahdo Maxamed Mustafa Al Cimraani ayaa qisada ku qoray buuggiisa la yidhaahdo Naxnu Walximaaru fii Muncadafin Khadiir. Ayaa wuxuu kaga hadlayaa qaryadii ku soo karay, halkii biyaha ka heli jirtay buu kaga hadlayaayo. Wuxuu idhi il bay biyaha kasoo dhaansan jirtay aada uga durugsanayd. Marka waddadaa lasii marayo waxaa ku taallay, buu yidhi, meel goolada oo aada u khatar badnaydoo xaggana laag hayd, xaggana buur ahayd, oo marka dameeraha dhaanka la saaray ay dhalinyartu kaxayso ay waddadaa marayso, qaar badan oo kamid ay ka daadan jireenba mararka qaar. Waxay sidii ahaata, buu yidhi, muddo kadib, tobanaan sano kadib, ayaa waxaa dhacday, buu yidhi, inay odayaashii waxgaradka ee tuuladu ay isku yimaadeen iyagoo ka tashanaya saynu ka yeelnaa meeshan dee ay dhalinyartii xooliba nagaga dhamaadeen. Wuxuu yidhi su-aal baan weydiiyey markaa annagoo soo koray, buu nin weyn baan noqday. Su-aal baan weydiiyey buu ku yidhi, su-aal baan weydiiyey, buu yidhi, odayaashii mid ka mid oo ku yidhi, waddadan maxaad uga weecan weydeen dhibaatada badan leh? Wuxuu igu yidhi, wane dameeruhun baaba waddadan nala doontayba, ee waddo anagu aan dooranay maahee, dameeraha waddadan mara, dameeruhun baa waddadan nala mara, anaguna waanu ka daba marnay un buu yidhi. Naxnu Walximaaru fi Muncadafin Khatiir ayuu markaa ugu magac daray buggiisa. Dulucda ujeedadan, dulucdii ujeedka sheekadan aan ka leeyahay waxa weeye, xaalku maanta bartu marayo shir baa ya dulucda sheekadan aan uga socdaa waxa weeye, shir baa maanta ka socdaa ilaa shalay tole Qadar. Odageediinoo maalmo dhaweyd Israa'iil waxay si bareera oo aan kaleexleexad lahayn u garaacday magaalada Dooxa ee caasimadda dalka Qatar, iyadoo sheegtay inay ku beegsanaysay madaxda Xamaas oo xaggaa shir ku lahayd. Waxa weeyaan naxnu walximaaru fi muncadafin khatiir. Marka haddaan idiin macneeyo intiina aan fahmayn, waxa weeyaan annaga iyo dameerihiiba iskiis khataraanu ku sugannahay weeyaan sheekadaa macnaheedu. Waa ta maanta taaganoo innagiyo dameerihii muslimku hogaaminayay maanta oo dalalkii islaamka oo dhan iyo kuwii carbeed say u dhammaayeen shiray u dhan yihiin bay Qadar ku leeyihin. Iskiis khataraynu ku sugannay oo waxay maanta ka soo saaraan shirkaas wuxuu go'aamin doonaa habdhaqanka Israa'iil ee sanadada soo socda. Habdhaqanka Israa'iil say u dhaqmi doonto iyo cidda weerari doonto iyo say yeeli doonto ayaa waxaa xukuma waxaa maanta qoraaladaa maanta kasoo go'aanadaa maanta kasoo baxadii. Anugu ma filaya kulley inuu waxa cambaaray dhaafsanay kasoo bixi doonee. Waa iskiis khataraynu ku sugannahay oo hadday maanta go'aan adag Yuhuudda ka qaadan waayaan oo ay xanuujin waayaan, waxay doontay samaynaysaa dhowr iyo sanadada soo socda oo dhan wixii ay samayn lahayd maanta bartaas ku xidhay. Naxnu walximaaru fi muncadafin khatiir. Nooli kulantay.